Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan idinka farxiye waalidiinta. Waalidiintaan caawa waru sheegayaa fiican England, weliba England, waalidiinta reer England. Waxaan ka qaylin jirnay baa jirta oo sanadihii hore aan kasoo qaylinay ilaa 2019kii. Waxaan caawa rabaa inaan idinla qaybsado. Waxaa laga yaabaa dad badan inay arkeen, laakiin inaan 24-ka saaca lasoo dhaafay waxa laga hadlayay. Waxaa laga hadlayaa in dowladdu ay joojisay ama ay joojin doonto berito kabacdi markii niman MP ah iyo dad MP ah ay maaragtay dowladdu dib u egtay waxaa loo yaqaano sex educationka ama maxaan ku dhahaa galmada educationka, galmada ama sex educationka. Waxay ka muujiyeen walaac bay ka muujiyeen. Markay walaac ka muujiyeen oo dib loo eegay wixii dee la barayay, materialka caruurtii wixii la barayay, waxaan gender identityga la dhahayo, waxaa la joojiyey oo berita laga bilaabo la joojin doonaa yacnihii ilmaha 9-ka wixii ka hooseeya inaan la barinin gender identityga ama sex educationka aan la barinin. Runtiina waxa weeyaan waxyaalo badan oo maaragtay dee walaaca dhaliyaa jira, oo waad ogtihiin in ilmaha la marin habaabiyey oo maskaxda la yiri waxaad noqon kartaa, marka laga hadlayo gender identityga, confuse ilmihii laga dhigo, la yiri nin baad noqon kartaa, naag baad noqon kartaa, labadaad noqon kartaa, biyaad noqon kartaa, geed baad noqon kartaa, xayawaan baad noqon kartaa, waxbaad noqon kartaa. Yacnihii waxaa laga bini aadamkiibaa maskaxdoodii lagu ciyaaray ilmihii. Marka waxay leeyihiin materialka ama waxa laga dhigo meesha wax ay maaragtay dad badan oo aada uga qayliyeen waaye, oo runtii waalidiin badan baa ilaa iyo waagii waxay ku jireen campaign iyo kahortag iyo dagaal ku jiray. Marka waxa weeyaan hadda alxamdulilah hadda dowladdu ay yacnihii ay garawsatay inaan ilmaha mar dambe loo dhiginin wixii 9 ka yar bay dheheen. 9 marka adiga ilaa 11 baan u malaynayaa inay ku tagaan secondaryga. Marka wixii 9 ka yar, inkastoo fiicnaan lahayd maaragta ilaa iyo secondaryga inay maaragtay ay ka gaarayaan inaysan waxaas aysan u dhiginin. Iyagu waxay ku andacoonayaan, waxay sameeyeen, way ku andacoonayaan ha waa sax in loo dhigaa, maxaan ku dhahaa, ciyaalka teenagerka uurka yeelanaya batay, maxaan ku dhahaa, sexiga, maxaan ku dhahaa, iskuulka waxaa laga barayaa maaragtay onlineka maaragtay dhibaatada ka jirta oo maaragtay ilmaha maaragtay waxay ku saabsan sex iyo waxaas oo dhan inay khatarta ogaadaan, iyadoo maaragtay aan laga tegaynin maaragtay yacnihii xuduudda la dhaafaynin, balaa balaa balaa. Laakiin waxaas oo dhan ma aha. Ilmihii wax aysan qaadi karinin baa korka laga saaray. Waxaa laga saaray wax ay maskaxdooda ka weyn oo ilmihii yaraa maaragtay caqabad ku noqotay. Ilmihii waxaa laga dhigay confuse inuu maaragtay waalidkii oon ogeyn, waxaan waalidkii oon ogeyn ay wixii maaragtay ilmahooda loo dhigayo aan la socon. Hadda laakiin dowladdu waxay tiri, hadda dowladdu qorshay dejisay, plan. Plankan waxay dhaheen waalidku waan tusaynaa, waan la socodsiinaynaa. Macallimiinta qaar baa dhahaya waagii hore waxaa jiri jirtay sexual educationka marka ay waagii hore ilmaha ay baraan, annaga xaq waxaan u lahayn ilmahaygu markay korayeen inaan ka saarano classka haddaan rabo. Anugu cunugtayda anaa baray caruurtayda, inkasta iyo wiilkayga, wiilka maaragtay aan buugna waa usoo gaday oo isbedelka iyo waxaas ku saabsan, qofku markuu baaluqa iyo waxaasita buug baan usoo gaday oo islaamig ah oo ka hadlaysa oo labadaba usoo gaday. Laakiin iyadana gabadhana iyadoo yar baan baray. Laakiin markii kow ay bareen, hadda markaas waxay dhiganaysay dugsiga primary schoolkay dhiganaysay, kuwa waxaa leeyahay dugsiga dhexe. Waxaan u malaynaya inay ahayd sanadka lixaad inay ku jirtay, laakiin iyadoo kasii yar baan anigu u sheegay general, wax guud baan u sheegay, isbedelkan u sheegay jirka ka dhaca. Marka Hadda waxaa laga joojiyey dee waa primary schoolkii, ilmihii 3 jirka ahaa iyo 4 jirkii balaayadii lagu shubaayey baa laga joojiyey, maaragtay, dee confuseka ka dhigayso maskaxdooda, maaragtay, waxa kala gelinaysay. Marka waa good news. Anigu arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa, inkastoo ay jiraan qaar ku murmaayo oo dhahaya dowladdu mataqaanaa arrintan ay tiri wax isbedel wax ay keenaysa male, sababtoo ah, maaragtay, mar horeba awalba, maaragtay, waalidiintu, maaragta, way la baxayeen ilmahooda haddaysan raali ka ahayn waxaasoo kaleeto. Marka laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in dowladdu tiri, yacnihii, war annaga inta dadka badan ma aha khaniisye iyo ma aha, maaragtay, iyo, maaragtay, waxaanu nahay dad inta badan 70% ka badan, 80%, 80% badheba ama ka badanba dadka waa dad wada, maaragtay, aan khaniis ahayn ama, maxaan ku dhahaa, waxaas aqoonin. Marka maxaan uga baahannaha yo ahaw waxaad rabtid inay ahaatay aday ku jirtaa, laakiin inaad wejiga anaka naga marmarisiin aad, maaragtay, dadka qaar baa ku doodaya. Hadda naag weriyaan dhegeysanaya caawa, aan ka dhegeysanayay channelada midkood, waxay tiri oo dadka aad uga darin, nin minister oo wasiira bay la hadlaysay. De waxay tiri, mataqaanaa, anigu, waxay tiri, dadkan waxay rabaan ha sameeyaan, iyagaa xor u ah, laakiin ilmahaagii in sanka laga geliyo, maaragtay, oo sanka laga geliyo, adigii ilmahaagii aadan la soconin waxa ay yacnihii ilmahaagii loo dhigaayo, waa dhibaato. Ilmahaagii inaad waxa loo dhigayo aad ogeyn. Marka waxaan ku faraxsanahay in, maaragtay, runtii la joojiyey oo arrintaasayto dowladdu ay tiri waa joojinaynaa, oo ay, maaragtay, ay dhaheen waa ban garaynaynaa ilmahaas. Waxba waxbay ka daran yihiin ilmo yaroo saqiir ahoo 5 jiro, 4 jira, nin iyo naag xiriirka ka dhexeeya in loo dhigo. Dee wax weeye wax aad iyo aad u adag, wax aad iyo aad u adag waaye. Nin iyo naag sheekada dhex maraysa iyo xiriirka dhex maraaya, bal ilmahaas muxuu ga baahan? Uma baahna wax ay ilmuhu, mataqaanaa, qaadi karta maskaxdoodu maaha. Marka waa fidnayn iyo bini aadanka sideedaba. Ujeedadan waxaan dhowr nooc bay arrintan sal ku leedahay. Kow waxa waaye in humanka dadka tiradooda lagu yareeyo oo loogu talagalay in lagu yareeyo, iyo in, maxaanku dhahaa, dee balaayo shaydaano loo shaqaynayo, shaydaan adeegsan adeegayo, iyo in lacag laga sameeyo. Lacagta aad looga sameeya hadday noqoto puberty blocker waxay dhahaan, oo kaniinkan la siiyo ilmaha baaluqa, mataqaana, inuu baaluqa u diidaya, oo wiilashiina aan usoo aan ka keenaynin, maaragtay, aan baaluqjinaynin, gabdhihiina aan baaluqinaynin. Midda kale, ilmo badan waxaa jirta la qalo oo iyagoon waalidkood ogeyn qaliin maray, ama waalidkaba laga qariyaba. Bahasha gariiraysa kaamarada. Marka haddaad aragtaan gariiriga, raalli aada. Hadda arkay inay gariirayso, laakiin maan ogeyn inay gariirayso. Marka waa aad iyo aad bay, maaragtay, waxay u tahay arrin runtii anigu dadkii ka qayliyey baan kamid ahaa. Markii kow arrintaas 2019kii dadkii ugu horreeyey ka qayliyey baan ahaa, oo yacnihii warningka ka bixiyey, oo aad iyo aad, maaragtay, uga hadlay. Dhowr jeer oo kalena aan ka hadlay oo baaris badan ka sameeyey. Marka had iyo jeer, maaragtay, waa Ilaahay, maaragtay, intaan yar waxaan u arkaa inay tahay wax waalidka xoogaa uu ka nafisi karo. Laakiin mar kastaba, xataa hadday ku bilaabaan marka ay gaaraan ilmuhu 9 ama 10 ku bilaabaan, mar kastaba waxaad samaysaa adigu horta ku dadaal ilmahaaga adigu wax bartid, aad u sheegtid wax, dabadeedna ka kaxayso markay classka ay barayaan oo sexual educationka ay classka ku barayaan ilmaha. Dee ka wado ilmahaaga, xor baa tahay, ka kaxayso oo adigu ilmahaagii, maaragtay, gacanta ku dhigo. Saan sheegayay anigu aan gabadhayda iyo caruurtaydu ay u ogaayeen markay ku bilaabeenba, gabadhaydu ii timid tiri, wax alle waxaad ii sheegaysay bay maanta iisoo sheegtay. Naagtii nurse ahayd waagaas, naag nurse ahaa, maxaan ku dhahaa, u dhigi jirtay oo meelo qol iyo waxaas gabdhaha gaar ugu samayn jirtay. Hadda iskuul class baa loo soo fariisanayaa, waaba session class dhan ba loo soo fariisanaya. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.